السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. قال رحمه الله: ويعتقدون أن الله تعالى مدعو بأسمائه الحسنى، موصوف بصفاته التي سمى ووصف بها نفسه ووصفه بها نبيه. Muqadimadii dabadeed sheikhu wuxuu inoo bilaabayaa markii uu inoo ta'siiliyey muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca laba khaasiyo oo khasaa'istooda ka mid ah, oo midna ay tahay inuu yahay murtakaz calaa arkaani aliimaan, kalabaadna uu yahay inuu yahay mabniyi cala alkitaabi wasunna, ayuu wuxuu inoo gudagelayaa haddaba ajzaadii muctaqadku ka koobnaa. Wuxuu yihi: wayactaqiduuna, way caqiidaysan yihiin ama way caqiidaynayaan, waa ahlu sunne, ana Allaha alle tacaala sarreeye madcuwun mid loogu yeedho weeye ama lagu baryo biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa wanaagga badan, mawsuufun mid sifaysan weeyoo tilmaaman bisifaatihi tilmaamihiisa allatii taasoo samaa uu magacaabay oo wasafa uu sifeeyey bihaa iyada nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey, wa wasafahu uu ku sifeeyey bihaa iyada nabiyuhu sala allahu calayhi wasalam nebigiisu. Halka wuxuu bilaabay sifaadkii inuu ku bilaabay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muctaqadka Ahlusunna wuxuu yahay Ilaahay inuu magacyo wan wanaagsanna leeyahay, tilmaamo sarreeyana uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo aad iyo aad ay wanaagoodu u badan yihiin, ee ku barya Alle subxaanahu wa tacaala magacyada. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifaysan yahay sifooyin sarsareeya. Haddaba Ahlusunna Waljamaaca, insha Allahu tacaala kutubta dambe ayaynu ku tafsiilinaynaa. Halka waxaynu tilmaamaynaa xoogaa bacdu lmasaa'il oo ku tacalluqa sifaadka ama qawaacid noqon karaysa. Qaacidada koowaad: dalaalatu nnasi calaa hubuuti sifati halaathatu awjuh. Sifada Ilaahay u soo aroortay ee kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay, sida ay kuu tusto sifada Allah iyo inay tani sifo Allah u tahay waa saddex weji. Wejiga koowaad: altasriixu bisifati, sifadii in la bacdhabo oo si toosa xadiiska ama aayadka ay ugu soo aroortay, sida cizada oo kale, walilaahi alciza. Marka halkan waxaynu ka qaadanay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey cize, inuu isku sifeeyey. Wejigaa la mida, yadaynkaa la mida, ilaa maa hunaalika. Qodobka labaad: tadamunu lismi lahaa, magaca Ilaahay isu bixiyey inay hoosta ku wadato sifo ku wadato, sida laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir baa Ilaahay. Wa huwa asamiicu, samiic waa ism, albasiir isla waa ism. Hoosta waxay ku wataan laba sifo ah: sifatu samci wa sifatu albasar, sifatu samci wa sifatu albasar. Idan waa qaar labaad oo sifada marka ilaa ay kitaabka iyo Qur-aanka ku soo aroorto ay inoo tusto inay shaygan inuu sifo Ilaahay u yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye altasriixu bificlin aw wasfin, altasriixu bificlin aw wasfin daalin calayha, daalin calayha, in ficil Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sifeeyo, lagu sheego, ama uu rasuulkiisu ku sheego ama isagu isku sheego, ficilkaasoo sifo ku tusaya, sida alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Cala alcarshi istawaa waa ficil. Marka waxaynu ka qaadanaynaa sifo la yidhahdo sifatu listiwaa in Ilaahay lagu sifaynayo. Saddexdaa nooc bay kuu tustaa xagga hubuudka.
Markaynu sifo sugayno, waxaynu u baahan nahay shan qodob in laynaga helo. Arrimahana waa qawaacid, imika waan ijmaalinaynaa, insha Allahu tacaala wuu inoo iman doonaa. Qawaaciddana aad iyo aad baan u baraarujinaya in la dabdiyo, waayo khilaafka ku dhaca mas'aladan ee bida ahlulbidac ay ku dhaceen baa si waadixa kuugu muuqanaya. Shan qodob baad u baahan tahay sifo kasta iyo magac kasta, gaar ahaan sifo kastoo aad Ilaahay u sugayso waa in shan qodob lagaa helaa. Qodobka hore, sifadani an tarida fi lkitaabi aw fi sunna, waa inay kitaabka iyo sunnada ama midkood ay ku soo aroorto. Kaasi waa qodob. Marka macnaheedu waxa weeye sifo kasta oo kitaabka iyo Qur-aanka aan ku soo aroorini sifo Ilaahay u noqon mayso iyo tilmaam. Qodobka labaad, kitaabkiiyo sunnadii markaynu ka helno, anlaa nucadilahaa, inaynaan tactiilin oo aynaan diidin. Tactiilku waxa weeye waa takhliya, inaad taada maba lahaa sifada, hadda kitaabkay ku soo aroortay. Ilaahay baa le bal yadaahu mabsuutataani, markaasaad le maymay, laba gacmood ma laha. Marka waa tactiil, waa inaanan catiilin. Wa an laa nuxarifahaa waa qodobka saddexaad. Taxriifku waa maxay? Waa leexinta macnihii lagu yaqaano ee mutabaadir ila dihni in laga leexiyo. Oo Allah baa le alraxmaanu cala alcarshi istawa, markasaad leedahay laa ma stawa inama stawlaa. Marka waa leexin aada leexinayso, waa inaynaan markaa leexin. Qodobka afraad, wa an laa numathilaha, waa inaynaan mithaal iyo shabiih waa inaan u yeelin, oo bimacnaa inaan odhan Ilaahay maadaama uu yidhi bal yadaahu mabsuutataan, labadiisa gacmood way fidsan yihiin, inaadan odhan waa gacmaha khalqiga oo kale, waa inaadan sidaa odhan. Qodobka ugu dambeeya, wa an laa nukayifaha, inaadnan qaabayn. Qaabayntu waa maxay? Inaad tidhaahdo gacantu waa sidaa, way dheer tahay, way gaaban tahay, way buuran, waxaa inaad gasho waa inaad iska ilaalisaa. Idan shantaa qodob baa lagaa doonayaa sifo kastaba inaad ku dabaqdo, waad badbaadaysaa. Dhinaca kale, sifo marka aynu Ilaahay u soo arooro, waxaa laynooga baahan yahay awalan macnaha inaynu sugno. Kow, an nuhbita almacnaa waa qodobka koowaad. Waa ina kaloo sugnaa an itisaafu Allahi biha, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Waa inaynu sugnaa atharu hadihi sifa, waa saddex. Atharu hadihi sifa, haddaynu mid kastaba islaada masaa'isha sharaxa waqti badan bay naga qaadanaysaa. Marka waa ishaaraad ii hayo, hayga sii daynina kutubta dambe markaynu u nimaadno. Mithaalu dalika alraxma. Idan raxma, macnaha raxmaynu sugaynaa. Ilaahay soo maaha, soo mutasif biraxma soo maaha? Macnaha raxmadii baynu sugaynaa. Waxaa kaloo aynu sifaynaa sugaynaa itisaafu Allahi bi hadihi. Waxaynu odhanaynaa ina Allaha duu raxma, waa mid raxmadu saaxiib. Atharkana waynu sugaynaayo, waxaynu sugaynaa atharka oo mutacalliq bilkhalqi ah, in khalqiga Ilaahay uu naxariisto. Dhinaca kale, sifooyinka waa la qaybqaybiyaa, siyaabo kala duwan baa loo qaybiyaa. Mar waxaa laga qaybiyaa xagga wuruudka iyo sugnaanshaha. Waxay u qaybsantaa sifaatun khabariya wa sifaatun caqliya. Sifaat khabariya oo bimacnaa maxdul khabarun baa lagu ogaadaa, khabar inuu kuu sheego mooye si kale ku ogaan kari maysid. Iyo sifaatun caqliya. Caqliya waxaa looga jeedaa caqli baa sifa ku sugnaataa loogama jeeda, halkaa iska ilaaliya. Markaad ku aragtaan taqsiimka ahlu sunnuhu ay leeyihiin sifaatku khabari iyo caqli bay u qaybsamaan, waxay uga jeedaa khabariga khabar mooye si kale kuma sugnaato. Caqligana bimacnaa khabarna way ku sugnaatay, caqliguna waa sugayaa, taasaa looga jeedaa, caqliguna waa sugayaa. Dhinaca kale waa laga qaybiyaayo, waxaa loo qaybiyaa sifaatun ficliya wa sifaatun daatiya. Sifaatun ficliya wa sifaatun daatiya. Sifaat daatiya waxaa looga jeedaa hiya alatii Lam yazal walaa yazaalu alrabu subxaanahu wa tacaala muttasifan biha. Waa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka suulin weligii, kana suuli doonin inuu ku sifaysnaado. Waa alxayaa waalcilm wa alwajh walyadayn, marnaba Alla kama suulin. Sifooyinka kalena waa sifaatu ficliyo, waxay ku xidhan tahay sifaat likhtiyaariyana waa la yidhaahdaayo, mashiicada Alle iyo doonista Allay ku xidhantay. Oo maalan majiiga Alla imanayo thuluthu leyli alaakhir ilaa samaa'i dunya, ama kalaamka Ilaahay uu Nebi Muuse la hadlay iyo kalaamka uu la hadlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dee way kala duwan yihiin, laba waqtiyoo kala duwanna way dhaceen. Waa ta kale, marka ficliya laga eegayo mar walba dee kuma sifaysna. Iminka tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadal sifatulkalaam ku sifaysan yahay, dhinaca waxay ka noqonaysaa sifatu daat, oo Ilaahay marna kama suulin sifatu waxa weeye kalaam inuu ku sifaysan yahay. Laakiin dhinac kale waxay ka tahay sifa ficliya oo Ilaahay markuu doonuu hadlaa, cidduu doonana wuu la hadlaa. Marka dhinaca laga eego maxay noqonaysaa? Waa ficliyo, waxay ku xidhan tahay doonistiisa iyo mashii'adiisa. Marka haddaynu soo ururino, sifa ficliya waxay ku xidhan tahay doonistiisa, wax mar walbana dhaca maaha. Markuu doonana laguu sameeya, markuu doonana ma sameeyo. Sifaadka noocaasa waxaa la yidhahdaa sifa ficliya. Ta aanu marnaba ka suulinna sifa daatiya la yidhahdaa. Bal horta markaa taasi waa taa. Dhinaca kale waa laga qaybiyaa oo muhim ah jiddan, oo waxa weeye waxaa loo qaybiyaa sifaat hubuutiya iyo sifaatun salbiya. Sifaatun hubuutiya waa sifooyinka alatii ahbata Allahu linafsihi wa ahbatahu lahu rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam, waana siday u badan tahay. Qaacida inay taas leedahayoo sifaadka hubuutiga waa la tafsiiliya inta badan, waa mufasala fi kitaab wasunna. Ina Allaha raxiimu gafuur, ina Allaha muttasifun bilraxmati wa bilmagfirati, wa Allahu caza wajal yagdab wayarxamu. Marka waa la tafsiiliyaa. Baynamaa nooca labaad sifaat salbiya la yihahdaa, manfiyana waa la yidhahdaa. Waa sifooyin Ilaahay loo diidayo, waa sifooyin Ilaahay loo diidayo. Iyada lama tafsiiliyo, iyada lama tafsiiliyo. Waxaanay u timaadaa ilaa saddex nooc, saddex siyaabood bay ku timaadaa, ay u timaadaa saddex siyood sababood bay u timaadaa sifada manfiga ay, saddex sifood bay u timaadaa midkood. Awalan, bayaanu cumuumi kamaalihi, si loo caddeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa inuu caam yahay, taa way u timaadaa, sida laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Laysa ka milihi shay waa nafyi, tashbiihii iyo tamhiilkii baa la diidaya. Maxaa loo diidayaa? Si loo caddeeyo Allah casa wajal inuu kaamil yahay ee loo diidaya, taa way u timaadaa. Waxaa kaloo u timaadaa nafyu ma dacaahu alkaadibuun, in la nafiyo waxaa beenaalayaashu Alle ay ka sheegeen gaaladu, oo maxay yidhaahdeen? Ilaahay walad buu leeyahy. Markaasaa Alla yidhi: wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Taasina way u timaada. Ta saddexaad u timaada waxa weeye dafcu tawahumi naqsin fii kamaalihi, in la tawahumo in naqsi ka dhalanayo kamaalkiisa, dabeedna markaasaa la nafiyaya. Wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa laacibiin, wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa laacibiin, iyo wamaa masanaa min luguub. Marka markii samawaadkii Alla samawaadkii baanu abuurnay arladiiyo baa nafyi Ibliisku kusoo tuuri karaa otalo Alla miyuu ku daalin? Alla yidhi: wamaa masanaa min luguub. So waadix maaha? Saddexaas oo calaa kulli xaal intaa yare muqadimada ah ee sifaadka ku tacalluqda meel ku gunta. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yihi: wayactaqiduuna, waxay caqiidaysan yihiin, ana Allaha Alla tacaala sarreeye madcuwun inuu yahay mid lagu baryo biasmaa'ihi, magacyadiisa alxusnaa wanaagga badan ee wanaaggoodu qaayo ay marayaan.
Wuxuu ishaarayaa marka hadalka Alla yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa." Marka waa madhabka Ahlusunna Waljamaca, Ilaahay inuu leeyahay magacyo, magacyadaasoo sifadoodu maxay tahay? Alxusnaa, ay albaaligatu fi lxusni gaayataha, xusniga iyo wanaagga meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Mawsuufu inuu yahay mid ku tilmaaman bisifaatihi, sifaatkiisa ku tilmaaman iyo tilmaamihiisa, allatii sifaatkaasoo sama wa wasafa biha, sama uu magacaabo, wa wasafa uu sifeeyey, biha iyada nafsahu, alla uu naftiisa ku sifeeyey, wa wasafahu uu ku sifeeyey, bihaa iyada nabiyuhu sala Allahu calayh wasalam. Halkana ishaara ku jirto, sifooyinka kitaabkii sunnada baa laga qaataa. Marka Ilaahay inuu isku sifeeyey iyo rasuulkiisu inuu ku sifeeyey sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Khalaqa Aadama, Aadam buu abuuray, biyadihi, gacantiisu ku abuuray. Marka halka sifatu lkhalqi baynu ka qaadanaynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax abuuro marka ayaynu ka qaadanaynaa. Aadam baa ka mida khalqiga uu abuuray, biyadihi, gacantiisu ku abuuray. Halkanna waa ihbaatu sifati alyad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo. Wayadaahu, alle labadiisa gacmoodna, mabsuutataani, laba fidsan weeye. Yunfiqu, alle waa bixiyaa, kayfa yashaau, sida uu doono, bila ictiqaadi kayfin, kayf iyo qaab ictiqaad la ictiqaadiyo la'aanteed ayaa lagu sugaya ama ayay ugu sugnaatay labada gacmood. Halka wuxuu tilmaamay sifatulyad oo Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood buu leeyahay. Aayaddii baanu ishaarayaa: "Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa", Suurat Lmaa'ida. Marka aayaddaas, suuraddaas waxay sugtay, aayaddaas waxay sugtay Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay. Bila ictiqaadi kayfin buu haddaba raaciyey. Kayf iyo qaab, kayfku waa qaabaynta, qaab la caqiideeye la'aanteed ayay u sugan tahay laba gacmood ama loo sugaya. Halka waa muhim jiddan oo Ahlu Sunnaha inagii sheegnay dabarka afraad inuu yahay ama shanaad inaan anlaa nukayifaha, inaynaan qaabayn. Halka haddaba waxaa muhima laba qodob in la baraarujiyo. Qaab waynu nafiyeynaa, laakiin qaabkaan nafiyeynaa waa qaab inagu aynu naqaano ayaynu nafiyeynaa, ee maaha macnaheedu inaanay kayfba lahayn. Waadix soo maa? Kayf markaynu leenahay bila ictiqaadi kayfin, waa inaad ku dartaa bila ictiqaadi kayfin naclamuhu, kayf iyo qaab inagu aynu garanayno ayaynaan ictiqaadinaynin, laakiin kayf way leedahay Ilaahay garanayo. Marka Ahlusunna waxay qabaan, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisii baynu sugaynaa. Sifadana waxaynu ku sugaynaa madluulka luga alcarabiya ay tilmaamayso. Madluulka in lagu sugaa iyo kayfiyadu way kala duwanaanaysaa, oo dadka ahlubidaca ee yidhaahda waxa weeye ka carara tashbiih, iyagoo ka cararaya tactiiliya, maxaa u keenay? Waxay ictiqaadiyeen tashbiih, oo markii gacan haddaanu sugno maba sugi karayno ilaa gacan makhluuq mooyaane. Sidaa daraaddeed bay awileen. Waadix soo maa? Marka inagu waxaan ku gaabsanaynaa muctaqadka Ahlusunna kooda. Insha Allahu tacala kutubta dambe aynu ku taffiidin doonaa haddii Alla yahay. Bila ictiqaadi kayfin, kayf la'aanteed la caqiideeyo, kayfi la caqiideeyo. Walidalika Imaam Malik raximah llah ninku markuu yimid uu ku yidhi: "Yaa imaam, alraxmaanu cala alcarshi kayfa istawaa?" Qaala: "Alistiwaau macluum." Istiwaaga wax la yidhaha macluum, luqadda Carbeed waa lagu yaqaanaa. Waalkayfu majhuul, kayfka iyo qaabka uu ugu istiwoodayna waa majhuulo, laynooma sheegin. Oo sideedaba qaabka shayga sifadiisa waxaad ku garataa dhowr arrimood midu inaad aragto. Ilahay maynu aragnay? May. Inaynu helno cid u eg inaana waa kan noocan oo kale weeye, taasina iyadana mustaxiil, ma dhicin, oo Ilaahay subxaana wa tacala cid shabahdaaba ma jirtaba. Waxaa soo hadhay in cid aragtay ay kaaga waranto, ama cid ay u sheegtay, cid Allah subxaana wa tacaala uu sheegay uu kaaga warramo. Dee Ilaahayna kitaabkiisa inoogagama warramin kayfiyadda uu istiwooday ama sifooyinkan uu yeeshay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inoogama warramin.
Wa annahu alle subxaanahu wuxuuba ka nasahnaayey istawaa, waa ka kor noqday, cala alcarshi, carshiga dushiisa, bilaa kayfin, kayfiyad aynu garanayno la'aanteed. Fa ina Allaha alle tacaala sarreeya intahaa, waa ku ekoonaaday, ilaa annahu isagu istawaa, inuu ka saran maro, cala alcarshi, carshiga. Walam yadkur, alle ma sheegin, kayfa kaana, sidee buu yahay, istiwaa'uhu, saro noqoshadiisu sidee bay tahay, tana laynooma sheegin. Tanna waa sifo labaadoo alistiwaa, ilaa toddoba aayadood oo qur-aankaabaa ku soo arooray. Allahu casa wajal istawaa cala alcarshi. Macaanida ahlu sunnuhu yaqaanaan istiwaagana calaa wartafaca wastaqara ayaa ka mida, bimacnaa wuu kor noqday, wuu ka saran maray, wuu ku ekoonaaday, intaba ahlu sunnuhu way ku fasiraan raximahum ullah. Marka taana waynu sugaynaa oo inuu Ilaahay carshigiisa ka saran maray bilaa kayf. Kayfiyadda markiiba ha degdegino, kayfiyaddu waa muntafi oo marnaba suuragal maaha kayfiyad aynu garanayno inaynu ictiqaadino. Oo culimadu waxay yidhahdeen qofka kayfiyad Ilaahay u ictiqaadiya, mushabbihu yacbudu sanaman. Mushabbihu, culimadu waxay yidhahdaan, yacbudu sanaman, waayo qaab uu qaabaystay oo uu suuraystay ayuu niyadda Ilaahay ka caqiideeyey, ayuu aaminsan yahay. Idan kaasi Ilaahay maahae sanam buu caabudaya kaasi. Mucadilkuna, ka sifaadka Ilaahay diidaana, yacbudu cadaman, waxaan jirin buu caabudaya. Marka labadaa daraf weeye. Wa annahu alle subxaanahu wa tacaala maaliku khalqihi, khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa kii lahaa weeye, mulkiyey. Wa ansha'ahum, isaga abuuray, laa can xaajatin, baahi xaggeed uma abuurin, ilaa maa mid uu u baahan yahay khalaqa u abuuray, walaa limacnan, ujeeddana uma abuurin, dacaahu, ugu yeedhay, ilaa an khalaqahum, inuu abuuro. Walaakinahu ha yeeshee facaalun, alla waa samayn badane, limaa shay uu sameeyo, yashaau, uu doono, wayaxkumu, waa xukmiyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Laa yus'alu, lama weydiiyo alle, camaa kii yafcalu, uu samaynayo, waalkhalqu, khalqiguna, mas'uuluuna, qaar la weydiinaya weeye, camaa kii yafcaluuna, ay samaynayaan. Halkan wuxuu gudagalay towxiid rububiyu, yara in yar yaro taabtay. Oo towxiidka waxaynu hore u tilmaamnay saddex inuu u qaybsamo. Duruus hore laga yaabo inaynu ku tilmaamnay towxiid aluluhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Marka kitaabkani inta badan wuxuu ka warrami doonaa towxiidka asmaa wasifaat. Uluhiyadu kuma badna, rububiyaduna kuma badna, lakiin mararka qaarkood buu meelaha qaarkood ishaaraya. Halkan wuxuu tilmaamay wa annahu alla maaliku khalqihi, khalqigiisa ka abuuray weeye. Aad iyo aad bay aayaadka arrinka ku saabsani ay u fara badan yihiin. Maaliki yowmi ddiin, walilaahi mulku asamaawaati waalard, ila aakhiri alaayaat. Marka khalqigan oo dhan isaga Alle subxaana wa tacaala mulkiyey oo leh, cid lama ah. Malag baan la lahayn, boqor baan, weli baan la lahayn, rasuul baan la lahayn, keligii baa la leh subxaana wa tacaala. Waxaana ka mid tahay arrinkaasi macaanida rumaynta la rumaynayo ee rubuubiyada la rumaynaya ka mid tahay. Wa ansha'ahum, wuu abuuray buu yidhi, laa can xaajatin, abuurka uu abuuray laa can xaajatin, baahi daraaddeed ma aha, oo baahi uu u baahan yahay uma abuurin. Laa can xaajatin, baahi ma aha, ilaa maa uu u baahan yahay khalaqa uu abuuray. Makhluuqan uu abuuray baahi uu u baahan yahay daraaddood uma abuurin. Walaa limacnan, macne iyo dan, dacaahu, ugu yeedhay, ilaa an khalaqahum, inuu abuurayna, inuu abuurana dantaasina ma jirin. Laakiin xikmad uu abuuray baa jira oo inuu jarrabo ah. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. In la ibtileeyo oo la imtixaamo oo awaamir la faro, waxna loo diido, taasaa ayaa loo abuuray. Laakiin tanuu sheegaya limacna dacaahu waxa weeye bimacnaa dan gaaro alle uu ka leeyahay isagu oo isaga wax u taraysa uma abuurin. Laakinahu ha yeeshee alle facaalun, waa sameeye badane, samayntiisu ay badan tahay, limaa yashaau, wuxuu doono, wayaxkumu, waa xukmiyaa, limaa maa yuriidu, wuxuu doonaya. Laa yus'alu, lama weydiiyo alle, camaa yafcalu, wixii alle uu sameeyey lama weydiiyo oo lama yidhaha lima facalta haada, Ilaahay oo sidaa maxaad u samaysay, lama yidhaaha.
Waalkhalqu, khalqiguna, mas'uuluuna, qaar la weydiinayo wey, camaa yafcaluun, waxay samaynayaan. Aayaddii buu ishaarayaa: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, suurat alambiyaa. Wa annahu alle madcuun mid lagu baryo weeye biasmaa'i lxusnaa wamawsuufun bisifaatihi alatii samaa wawasafa biha nafsahu wasamaahu wawasafahu biha nabiyuhu calayhi salaam. Cibaaradani waa mukarar, waa cibaaradii uu ku bilaabay qayb ka mid a. Marka waxaa laga yaabaa nusaakhu inay si qalada u soo celceliyeen. Laa yucjizuhu, alle ma cajsigeliyo, shay-un shayna, fi lardi, arlada gudaheeda, iyo walaa fi samaa'i, samada gudaheeda, wax ku cajsigeliya alle ma jiro. Waa aayad qur-aanu ishaarayaayo: wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard, suuratu Faatir, aayadda 44aad. Walaa yuusafu, alle laguma sifeeyo, bimaa shay fiihi gudihiisa naqsun, naqsi ku sugan yahay, aw ama caybun, caybi ku sugan tahay, aw ama aafatun, aafo ay ku sugan tahay, alle laguma sifeeyo. Fainahu alle subxaanahu wa tacaala fainahu alle tacaala waa ka sarreeya can daalika, arrinka alle waa ka sarreeya. Halkana wuxuu tilmaamayaa sifo kasta oo naqsi keensanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma sifeeyo. Marka shay kasta oo naqsi ka dhalan karo Ilaahay subxana wa tacala waynu ka sifaynay, lakiin waxaynu caqiidaysannahay sifo kastoo alla isku sifeeyey laa taxtamilu naqsan biayi wajhin min alwujuuh. Sifo kastoo alla isku sifeeyey marnaba ma xambaari karto naqsi iyo waxa weeye aafo iyo ceebtoona ma xambaari karayso. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahy shiikhu: walaa yuusafu bimaa fiihi naqsun, lagu sifayn maayo alle wax naqsi ku jiro ama ceebi ku jirto ama aafa ku jirto. Halkan waxaan isweydiinaynaa cibaaradan, waxaa laga yaabaa baahi badan inaan loo qabin, waxaana kaga habboonayd inuu yidhaahdo: walaa taxtamilu sifaat Allahi caza wajal naqsan biayi wajhin min alwujuh. Sababta waxa weeye, walaa yuusafu, Ilaahay lagu sifayn maayo. Hore waxaynu usoo qarirnay Ilahay inaan laguma sifaynaynin wax kitaabkiisa, sifo kitaabkiisa iyo sunnada kusoo aroortay mooyaane. Marka sifooyin inagu min tilqaa'i nafsi aynu iskaga sifaynayno, iyadu marka hore mama jirtaba. Soo waadix maaha? Qodobka labaad, waxaynu ila qarirnay sifaadka Ilaahay isku sifeeyey kitaabka iyo sunnada dhexdeeda naqsi mama xambaartaba. Idan walaa yuusafu bima fiihi naqsun, waxa weye cibaaradaas inaan loo baahnayn oo ay nagaga filan tahay inaynu qarirnay Ilaahay inaan lagu sifaynaynin sifo ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada mooyaane. Marka labaadna waxaynu qarirnay sifooyinka kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay marnaba ma ixtimaali karayso waxa weeye naqs ama wejhi min alwujuud naqs ku xambaari kari mayso. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo cumuuman inaanay noo bannaanayn Ilaahay inaynu sifooyin ku sifayno naqsi ku sugan yahay. Dee midaan naqsi ku sugnayn lafteeda haddii aanay kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin, dee kuma sifayn karno. Laakiin waxaynu caqiidaysannahay guud ahaan Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifooyin wan wanaagsan oo aan naqsi marnaba xambaari karin. Qodobka 11aad iyo 12aad iyaduna waa mukarar oo uu soo celceliyey. Wa khalaqa Aadama calayhi salaam biyadihi, Aadam waa abuuray, gacantiisaanu ku abuuray. Sidii Allaba uu yidhi markii Ibliis uu diiday sujuuddii: maa laka anlaa limaa khalaqtu biyadaya, limaa khalaqtu biyadaya, khalaqa Allahu Aadama biyadihi. Marka waa tikraar weeye. Wayadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaau bila ictiqaadin kayfa yadaah, intaasuu ku daray. Wayadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, laba fidsan weeye, yunfiqu, alla waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono ayuu bixiyaa. Bila ictiqaadi kayfa yadaahu, labadiisa gacmood sida ay yihiin iyo qaabkay yihiin ictiqaad la ictiqaadiyo la'aanteed ayaynu sugaynaa. Id cille lam yantiq, kuma dhawaaqin, kitaabu Allahi tacaala, kitaabka Alle, fiihi, arrinkaa gudihiisa, bikayfin, qaab kuma dhawaaqinoo inooma sheegin.
Walaa yuctaqadu fiihi, walaa yuctaqadu la caqiidayn maayo, fiihi alla gudihiisa, alacdaa'u xubno iyo waljawaarixu xubno waa isku macnee, wala tuulu dherar iyo walcardu iyo ballaad iyo walghiladu adkaan iyo wadiqatu khafiifnimo iyo wanaxwi haada kaa wixii la midka ah oo mimaa kii ahaaday yakuunu uu noqonayo miluhu isagoo kale fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa. Fa innahu maxaa yeelay alla laysa ka milihi shay-un shay la midi ma jiro. Tabaaraka khayrkiisu, tabaaraka badnaa khayrkiisu, wajhu rabbinaa rabbigeen wejigiisa khayrkiisu batee, wejigii diljalaali weynida iyo walikraami karaamada u saaxiibka ahaa. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamay masalo ahlulkalaamku ay la yimaadeen oo bidco ah oo sheikha aanay u habboonayn inuu ku dhaco masalada. Masalo wuxuu tilmaamay oo innaga hore usoo tilmaamneen nidhi caqiidada waxaa lagu gutaa alfaad mujmala mise waadixa, soo qodob maaha. Waxaa kaloo aynu soo tilmaamnay mar dhoweyd qawaaciddii sifaatka aynu tilmaamaynay, nafyiga sifaatka salbiga ama manfiga ah waa la ijmaaliya, lama tafsiiliya iyada. Kas waa muctaqadka ahlusunna, lakiin ahlulbidacu waa cagsiga taas. Sifaadka Ilaahay u sugaan bal idinku eega, way kooban yihiin, toddoba sifa iyo wax lamida Ilaahay u sugaan, sifaat hubuutiya. Waxa kale waa maxay? Waa nafyi, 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 sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Marka arrinkaas waa arrin khilaafsan caqiidadii Ahlusunna waljamaca, kitaabka iyo sunnadana khilaafsan. Marka shiikhu isagoo guuda doonaya inuu caddeeyo nafiyo tashbiih iyo in Ilaahay khalqigiisa lagu shabaho, taa isagoo doonaya inuu diido ayuu tafaasiil gudagalay oo uu yidhi markaynu Ilaahay sifaadka u sifaynayno ee aynu leenahay gacmuu leeyahay, weji buu leeyahay, ma caqiidaynayno xubno, dherar, buurnaan, adayg, khafiifnimo, waxaa caqiidayn mayno. Dee waxa inaynu gallaba maba ahaba. Waxay nagaga filan laysa ka milihi shay. Nafyiga waa la duuduubaa. Khalqigiisa Alleh subxaanahu wa tacaala wax la midi ma jiraan, oo sida daatada Ilaahay aanay khalqiga daatada khalqiga ula mid ahayn ayaa sifaadkiisuna aanay ula mid ahayn sifaadka makhluuqiinta. Way inoo iman doontaa qawaacidda waaweyn ee ahlu sunnuhu ay tilmaamaan ee ah alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Sifooyinka iyo daatada waa isku mid. Marka sidaan daatada Ilaahay aanay daatada makhluuqa kale u shabahaynin ayaa sifaadkiisuna u shabahaynin. Marka arrinkaas waxaynu soo tilmaamnay oo kale, qofka haddaba kelmadaha mujmalka ah la yimaada istifsaar baa la weydiinaya. Haddii uu yahay min ahli sunna, cibaaraduna ay ka khaldantay, isaga waxba lagu tabdiicin maayo, takhdi'ana lagu xukumin maayo, alfaadda unbaa la meesha laga saaraya. Oo waxaa la odhanaya maxaad uga jeeda? Waxaan uga jeeday dee Ilahay inaanu khalqigiisa okeyn, waxa kaaga filan laysa ka milihi shay. Laakiin hadduu ahlulbidac yahay oo noocii Ilaahay sifaadkiisa diidi jiray, iyagoo diidayna tashbiih ka carar ku soo gaban jiray, kuwa waxaa la odhanaya waxaad weedhaad isticmaasheen iyo muctaqadkiinaba uu khaldanyay. Marka cibaarooyinka noocaasa mujmalka ah waa laga dheeraadaa, kamana mid aha muctaqadka Ahlusunna waljamaca. Walaa yuctaqadu la caqiidayn maayo fiihi gudihiisa sifaadka Ilaahay alacdaa'u iyo waljawaarixu, cudwiyo iyo jawaarix, bimacnaa xubno la caqiidayn maayo. Wala tuulu dherar iyo walcardu iyo ballaan iyo walghiladu iyo wadiqa, qiladu waa waxa adag, adayga, iyo wadiqatu khafiif, midna waxa weeye la caqiidayn maayo, iyo wanaxwi haada kaa wixii la midka oo mimaa kii ahaaday yakuunu ahaanayo miluhu isaga oo kale fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa uu ahaanayo. Fa inahu maxaa yeelay alle laysa ka milihi shayun wax la midi ma jiro. Tabaaraka wajhu rabbina, rabbigee wejigiisu khayrkiisu baday, wejigii rabbigii diljalaali weynida u saaxiibkaha iyo walikraami sharafta u saaxiibkaha. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.